Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa Kaariye Khayre. Caawoo kale waa markii aan boodboodi jiray, oon baqlayn jiray, oon buubi jiray. Caawoo kale hay hor istaagin. Hamiinna aan lay hor istaaginaa jirta. Hamiin anigoo weji kala wata kuu imaado, anoo faraxsan kuu imaado, anoo foorare aan kuu imaado, anoo nuuc kale aan kuu imaado. Caawoo kale hamiinada lay hor istaago ma ahan. Waxaan wadaa sirtii ugu weyneed oo ugu weyneed abad waa kuu wadaa caawe. Waxaan kuu wadaa guushii ugu weyneed oo labaad. Waxaan kuu wadaa waxyaala saas u liigaraynaya iyakoo dhanaan kuu wadaa caawo. Hay hor istaagin caawo, gacmahaaga ka shaqee. Aniga hay fiirsan, wiil yar maahi, ma xaragoonayo, odayaan ah. Wejigayga ha ku mashquulin, ha ku mashquulin wejigayga. Odayaan ahay duqoobay oo war kuu soo gudbinaya oo ku dufaacaya. Sii daa warka, xaraga meeshaan umaana imaan. Wejigayga waxba ha ku mashquulin, inaan duqoobay iyo inaan yarahayo waxbay waxay fiirfiirin. Ka shaqaysa, gacmahaaga uga shaqayso. Wararkaana caawa idiin hayo waxaa ka mid ah Xildhibaan Jacfar muxuu Muqdisho kala soo laabtay, ma guul mase guul darro? Waa qodobkaas, waa kuu dul istaagayaa. Qodobka labaad, Cali Jeyte maantay halkuu tegay, intee dhul ah ayuu maray oo masaafo intee la eg ayuu maray maantay? Yayse kulmeen uu Shabeellada Dhexe ugu tegey? Safarkuu Maxaas ka galay Shabeellada Dhexe uu ku tegey, yuu ugu tegey? Waa kuu hayaa ayada. Waxaan kaloo kuu hayaa Qoorqoor ninka la yidhaahdo muxuu ka doona maantay meeshaa la yidhaahda Baxdo? Ma dulun mase guul mase kala furfurid mase abaabul Al-Shabaab looga hortegayo? Ayadana waa kuu dul istaagaya. Waa qodobka saddexaad. Qodobkayga afaraad waxaan ku hayaa baabuurkii Villa Rosa qarxiyey, baabuurkii Villa Rosa qarxiyey oo loo ekaysiiyey ilaalada madaxtooyada ka shaqayso qaaska ah oo koofiye gaduud la yidhaahdo, meeshuu ka soo dhaqaaqay, cidda uu gurigiisa soo galay, cidda soo gudbisay oo checkpoint walba soo marsiisay, waxaasoo dhanaa caawa kuu hayaa. Sii daa, gacmahaaga ka shaqee. Qodobkaas ayada ah dhexdaan kuu gelinayaa si aad maaragta u shaqaysato. Waxaan kuu hayaa marka u horreysa qodobka kooda aana kaa ilaabin qodobka afaraad, Abgaal Cismaan, Abgaal Cismaan oo iska durdurinaya oo la celin la'yahay oo maalin walba war dhulkooda waa weyn yahay nimankan, maalin walba dhowr tuula qabsanaya aan ku hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalahana Abgaal inta isdagaalaysa Ilaahay subxaana wa tacaala calooshooda ha isku fiyoobaysiiyo. Ceeb weeye, fashil weeye waxa aan maqlayo iyo waxa ii soo yeeraya hoggaankanagii dhammaa. Wallaahi bilaahi tallaahi meelaa ka laalaadeen Abgaalo waddeena isdaba qaban, meelaad ka laalaadeen mar dambe Hawiye inayna hogaaminayn, Soomaalina ina hogaaminayn. Haddaa qaabkaa u dhaqmaysiin aa bedel weydiin, haddaa idiin sheegaya. Carruuraa la iska laayay, dadaa la iska laayay, ceeb waa ceeb weyn wey, sharafka dhac weyn wey. Isdaba qabta raggiinna iyo imaamanadii iyo dhaqankiina oo dhan baa ku baxeen waxaas. Dhammeeya waxaas. Talaan idin siinaya Abgaal Cismaanow, anigu karbaashka qolo walbaa la dulfuulaya, karbaashka idinkaa caawi la dulfuulaya. Qodobkayga koobaadaan u galayaa ninkii Jacfar ahaa magaalada Muqdisho ku maqnaa ayaantan oo dhan. Markii magaalada Wabxa uu qabtay oo lagu qalday oo ciidankii militariga dib uga soo baxeen iyo wixii la socday oo beesha Murursada in la gaadayo uu arkay, uu tashaday, magaaladii Muqdisho ku laabtay, tabaabushuu gashay. Ninkii Jacfar ahaa maantay wuxuu kala soo baxay shala galab mise xalay ahayd mise saakay, magaaladii Muqdisho wuxuu kala soo baxay dhowr iyo 30 baabuur oo tignika oo abkay ay saaran yihiin karinle, afarta karinle ay saaran yihiin oo la soo baxa. Hal nin kama maqna oo Ilaahay igu ogya, hadda Ilaahay igu ogya. Caawe isagoo tignika meel la dhigan la waayey, meeshii Tarda la dhihi jiray, Tardo, Cabdibilaha guuxaya, beebaha guuxaya, kaaraha guuxaya, ma kuwii hore ay soo kiciyeen hadday niil ooli jiray waa la garan waaye meeluu kala yimid. Caawa ninkii 30 iyo dhowr baabuur iyo ciidankooda isagoo wata oo lugta ku soo mara, xaragu ku soo mara. Ayadana waa ku hayaa ninkaas ayada ah dagaalkaa ka dhimana. Awal waxaan idii hayay Hawiyow, waxaan idii hayay laba saddex geesiyaan idii hayay. Geesiga koowaad Cali Jeeti u ahaa, geesiga labaadna wuxuu ahaa Xaadoole, geesiga saddexaadna waxaan siiyey hameen dhaweed niman la yidhaahdo Kabaalle.
Xildhibaanka Kabaalle oo iska dhex seexday Abgaal oo ka dhex bixi waayey, xildhibaanka Kabaalle aan siiye oo yidhi: "Anugu dadkayga waa ku dhex dhimana, eebow, anugu ka tegi maa in la xoreeyo maahane." Kabaallahana waxaa maqlaba waa niman inay dhintaan ogolba oo dagaalka ogolba. Saddexaas nin anoo idiin haya caaway waxaa idiin xaqiijiyey Jacfar ninka la yidhaahdo. Anigu waxaan islahaa Jacfar Xamar oo cararay, mana soo laabanayaa islahaa, laakiin Jacfar wuxuu la yimid wixii ugu dambeeyuu la yimid, guushii ugu weyneeduu la yimid. Jacfaraan caawa inkugu afareeyey, ninkii anfaraad inkaga dhiga Hawiyow oo dagaalku daacad ka yahay, ogus daacad in lagula dagaalana daacad uu ka yahay, aan caawa inkugu afareeyey. Ragga kalena waa soo heli doonaa cayaarta ku jira, markay cayaarta ka baxaan aan sheegi doonaa oo daacad u dagaalamaan. Xaadoole, Jacfar, xildhibaanka Kabaalle, ninkaa la yidhahdo Cali Jeyte, afartaasaan Hawiye u hayaa wax si daacada Xasan Sheekh warkiisii addeecay oo dagaallo hay hor istaageen. Caawa wejigayga fiirsan miyaan ku yidhi aniga? Ii sheergarayaan ku yidhi barnaamijka ay fiirsan aniga. Maxaa aniga iga fiirsanaysa? Ka shaqaysa meesha. Afartaas ninaan caawa Hawiyow idiin hayaa. Ninkii Hawiyaa oo ku soo biira oo guul wada oo sida Jacfar iyo ninkaa xildhibaankaa Kabaallo oo magaciisa iga lumay iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Xaadoole iyo ninkaa la yidhaahdo kii kale ii sheeg, ninkaa la yidhaahdo iyo Cali Jeyte, afartaas geesi sidii ninkii u shaqaysanaya. Anigu faraadyahaana u fura, waa boonbooninayaa, waa la buubayaa, waa la baqlaynayaa, waa la doobirayaa. Anigaa la iga yaqaanaa inaan guushooda keeno. Inta kale inta meelahooda ii wareegaysanayso aniga ammaan iga heli maayaan. Meeshay qabtaan, meeshay qabtaan ilaa ay dhaafaanna ammaan iga heli maayaan. Ilaa aan maqlo Shabaab ay cayrsanayaanna, ogusay cayrsanayaanna, ammaan iga heli maayaan. Daacadnimadooda ilaa aan ogaadana ammaan iga heli maayaan. Qodobkaas wuxuu ahaa kii Jacfar. Jacfar wuxuu yimid asagoo ciidankii ugu badnaa wata oo raggii ugu badnaa wata, waana ka daaca dagaalkuu galayaa. Jacfar wuu soo dhammaystirta islaamihii cuntada u karin lahaa ciidanka xataa wuu soo qaada oo qorigana gees ka qaadanaya. Ilaahay ha guuleeya ninkaas, waa guul. Cali Jaytaanku ugu xigjinayaa. Ninkii Cali Jaytaha maantay wuxuu jaray masaafo 200 oo kilomitira asagoo ku safraya dhulka au ka xoreeya ugus ay Xawaadle ka bixiyeen. Dhaanta la yidhaha iyakoo tubanayana waa arkay, weligay ma maqan. War Xawaadlo dhaanta badana saasay isku daba joogaan iyakoo dhan. Idin dhalay Xawaadlow, rag rag dhalaa tihiin. Macwisihooday iska wataan, waxooday iska wataan, way iska dhaantaynayaan. Wax alla meel laga dheelo iyo meel laga ciyaaro. Waxaan isiri ma Kenya u gasha xataa maalin dhaweed ma Kenya laga dheelaa baashan. Haddana nimankii markaa fiirsha Xawaadlay noqdeen. Nimankii ayakaa dhulkay qabteen oo tirada badnaa oo Xawaadle. Hay soo wicin, hay soo wicin daame, hay soo wicin adeer macaana, taleefon kale iga soo wac. Nimankii ayakaa dhulkii qabteen oo tirada badnaayo Cali Jeyte maanta ku safra dhulkuu mara diririg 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 dir 200 oo waa 200 kilomitr. Afkaa taqaanidan kugu sheegaya, Chineska xataa waa aqaana anugu. 200 kilomitr uu jara maanta. Markuu 200 kilomitr jaray oo wuxuu ugu tega meeshaan la yidhaahdo, wuxuu ugu tega meeshaan la yidhahdo guddoomiyihii Shabeellada Dhexe Makraani muu ahaa, Makraani, oo wuxuu ugu tegey meel u dhexe Ceel Baraf, Ceel Buraale iyo meeshaan la yidhaahdo, ii sheeg meeshii kale maxay ahayd magaca weyneed oo ugu tegey. Waa isi salaameen. Adeerkay dhaanta Wilisaqaa nin taguu yiri, Wilisaqo aanan ka hilmaamin caawo warka. Wilisaqaa nin taguu yiri, ninkii Wilisaqada taga Cali Jeeta inaan u saxaan rabaa. Adeerkayuu ahaa, ciida galaa la dhihi jiray. Haa, adeerkayuu ahaa. Dowladda Maxamed Siyaad Barraa xirtay. Markii la soo daayo, xarigga laga soo daayey oo Wilisaqadii cayaara, Cali Jeeta caawo inaan u saxaan rabaa. Ninkii ereygaas yiri wuxuu yidhi: "Wax dhanaan jajuubnaa oo jinna xarigga ugu jira, baraa caawa jimicsadho." Adeerkayo Cali Jeytow, anaa kuu saxaye. Maxamed Siyaad Barraa xiray. Markii lasoo furay oo xarigga laga soo furo, meel Welisaqa laga dheelaa yimid oo Gurceel aagaheeda aaggeeda. Markaasi wax dhanaan jajuubnaa oo jinna xarigga ugu jiray, baraa caawa jimicsadho. Adeerkayo ahaa Cali Jeytow, anaa kuu saxaya. Ninbaa weli, laakiin waa saxda, si fiicanaad u saxda. Caawa aan jimicsaduu yidhi, ilaa Hiiraan iyo ilaa iyo soo kuma soo safrinuu yidhi meeshaa lee tardo. Hi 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 hi. Xawaadle weligay dhaantaana arag, Welisaqa iyo gadoonaan ku aqaanay. Hay soo wicin caawo kale, maa la isoo wacaa? Iga wareeg. Maya abow macaana, taankisolod lifeaan ku jira, anaa ku soo wacay hadhow. Weligay dhaanta aan maqlay Gadoon iyo waxaan ku aqaanaa bahal jiibta jaanta la yidhaahdo dhulka hoose laga jaro. Oo maalin dhaweedna waxaan ku arkay hi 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 arxawaadla arxawaadla tiro badana, waaba qoomiyado kala duwan. Saan u fiirsanaa waxaan isiri dadkan waa Kenyaati dheelaaya. War maahan, wallahi Soomaaliya u egi. Haddana waa fiirshay, nimanku waaba Xawaadle. Cali Jeytaa iga soo dhex boodaba. Dhulkii la xoreeyey oo tirada badnaa oo laga xoreeyey Ogus oo 200 kilomitir maanta ku safray Cali Jeyte. Markaasuu wuxuu tegey meeshaa la yidhaha Shabeellada. Shabeelladu tegey, Shabeelladii u tegey. So wuxuu yidhi wax dhanaan jajuubnaa oo jinna xarigga ugu jira, balaa caawa jimicsado. War ima yaallo ilaa bariga aan xoreeyo. Qadiyad Hawiyaa ku jirta. Cali Jeyte, ilaahu hayga dilan Rabbiyo, ilaa Ugus, ilaahu geerida adaa iskale oo dadka dila. Ilaahu ninkaas noo jooj, noo daa'ayaan intuu Ugus aan isku xoreynayn. Waa hogaankii dhammaa, waa hogaankii dhammaa oo xoreynta Ugus. Ilaahu Cali Jeyte garaafaha iga gaarsiin Rabbiyo. Waa ilaa shan lahaa Cali Jeyte hadaa ag jooga, laakiin rag rag dhalaan ku ogaha anigu oo xaniyalahan ku ogaa oo qadiyadlahan ku ogaa ayay ilaaliya ninkaas. Waa hogaanka, waa hogaanka Ugus. Wuxuu ka sarreeyaa xataa nin kastoo Hawiyaa. Xasan Sheekh maanta hadduu guul ka gaaro Ugus, ninka guusha keenay waa Cali Jeyte. Inta kale way daba raacda dee. Nin baa guusha keenay, laba nin looma saariyo. Laba nin meeshay ku dagaasho. War ninkaa la yidhaha Afwarke, Afwarke.
Assalaamu calaykum, Siyaad Ilkaas.
Ma kuu furaa, ma kuu furaa caawa? Ma hadlaysaa?
War Siyaad Ilkaasoo, maxaad haysaa caawa?
Siyaad Ilka Casow, caawa waxaan hayaa Cali Jeyte oo 200 oo kilomitir oo masaafa inta tegey oo Shabeellada Dhexa ka khudbaynayaa caawa. Fiirsada, waa qodob. Qodobka labaad, Jacfar oo wata 30 tignika aan fiirsada.
Waa gar.
Oo Xamar kala yimid, awalna ay u baakineed intaasoo kale.
Yaa wata 30-ka teknikada ah?
Jacfar, xildhibaan Jacfar.
Waa ninkii dhurwaagay, waa gart.
Ka daa dhurwaaha dhina, muxuu dhurwaa ku yahay? Qooryo xalaa la kaa jebi.
Waa dhurwaay ragahe.
Dhurwaa raga weeye. Halka marka adigu maxaad ka dhahan rabta meeshaad iga soo wacday?
Oo hadda ma live-kaan ku jiraa?
Live-aad ku jirtaa, codkaagiina waa fura.
Walle inaanan kaa yeelen, Ilka Casow, waxaan kaa rabaa.
Haa, hadda ka bax waaye, barefalda ii soo baxday.
Wax kale ma rabina, waxaan kuu soo wacaya gabadhii iyo Iyo xaaladooda.
War ukaadi, ukaadi, ukaadi. War ukaadi, ukaadi, ukaadi. Barefad weeye taas, si gooniyaan uga wada hadlaynaa. Inaad hadlaysi, inaad caawa ila faraxsantahan u malaynayo oo hadlayside, anaa ku soo wacaya hadda, wax xun maada dhihine. Haye waaye, haye. Tolaa'i, tolaa'i, ma ninkaasaan codkiisa nin la furo ahaa? Nin wuxuu ahaa si gooniya ii wareysanaye. Ha aan baqlahayga iyo boodboodkayga kala joojina caawo. War yaarahe, war caawoy, hay joojinina. Waa faraxsanahay, Ilaahay baa isugu kay shubay nimca aan lagu waaraynaa caawa ku jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii gargaaray. Intii ii soo hambalyeysay oo wiilkii aan Khayro u bixiyey aan maanta u bixiyey iigu soo hambalyeysana, sharaf iyo cisi aad iga mudantihiin, madaxa korkiisaad ii saaran tihiin. Ninkaas Khayraa waxaan rajaynayaa nin dalka wax ka noqon doona inuu yahay, oo halganka wax ka noqon doona inuu yahay, oo waddo fiican soo mari doona inuu yahay. Waana loo duceeyey. Maanta waxaa u ducaysa dhowr kun oo qof. Xataa waa waaye qof ka soo horjeeda, waa waaye dhowr kun oo qof message-kooda aan fiirshay. Maasha Allah, ha guulaysto dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaan ahayn waa waaye. Khayr Allah idin siiyo. Aan sii doobiyo doobadaydii aa caawa ii socota. Qodobkaygii kale aana kaa kala hilmaamin. Qodobkaygii kale, baabuur Qoorqoor aan kugu dambaysiiya miya mise baabuurkaan idiin soo hormariya? Maya, Qoorqoor baabuurka madax Villa Rosa qarxiya maa idiin soo hormariya? Iikaadi, Qoorqoor aan kugu hormariya. Ninkii Qoorqoor ahaa shalay maahay, shalay markii ay subaxdii hore ahayd waxaa u yimid ninkii ahaa 21aad oo u magacaabo la dhihi jiray Xasan Jaamici. Xasan Jaamici iyo asagu guriga isku xirteen. Ilaa shaloo dhanaa la garramayey, ilaa xaloo dhanaa la garramayey. Waagaa isugu baryey. Saxaafaddu looma ogolayn, waxba looma ogolayn. Markii waagu baryana waxay u dhaqaaqeen halkaas iyo meeshaa la yidhaha Baxdo. Waa kaa dabageynayaa marka caawo sababta Baxda loo tagaan kaa dabageynayaa. Saleebaan nimanka la yidhaha faatixaday marteen, way iskala garan waayeen. Ninka ku jira iyo ninka ka maqan ay iskala garan waayeen. Markay iskala garan waayeen, faatixaday marteen. Wax alla wixii ugu saasay u cararaayeen waxay ka soo jeesteen meeshaan la yidhaahdo Xarar Dheere. Orday ku tageen, gab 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 gab.
Markay faatixada marteen waa iskala miireen Saleebaan. Waxay dhaheen yaa dagaalka raba oo aan dagaalkan diyaar u ah? Anigaa diyaar u ah. Yaan dagaalka diyaar u ahayn? Xagga mar, xagga mar, xagga mar. Markii la kala soocay oo Saleebaan laba dhinac loo kala soocay, uu Qoorqoor ogaaday, uu meeshii orod ku tegay, gow gow gow, ha kala soocinina dadka dagaalka. Anigu maaragtay, anigu dagaalka in la wada galaan rabaa. Lugooyadiisii la tegay, anigu waan oga dagaalka in la wada galaan rabaa, ha kala soocinina dadka. Nimankii wadaadada ahaa oo dagaalka daacadda ka ahaa waxay dhaheen annaku markaan dagaalka galno oo xabadda ridno 21aad iyo ciidanka Gorgor, markaas hiila waa uga baahannaha nugu yimaadeen, laakiin inta ka horraysa annakaa dagaalka qaadanayna. Qorqorow, adigana kaama rabno wax oo maaragtay nimankaan. Waana hubaal iyo xaqiiq, runta markii laisla aado, Qaayib 1 iyo 2 waxaa dufaacay wadaadadaa dufaacay. Runta daacadda markii loo hadlo, 1 iyo 2 Qaayib wadaadadaa dufaacay oo ku dhintay. Waa xaqiiq runta ah markii laga hadla de. Wadaadadiina waxay dhaheen annakaa iska cayrinayna nimankaan. Dee nimanka ahlu sunnana waa ahlu sunna ex weeye, nimankaan way yaqaanaan sida loola dagaal nimankaan. Waa la iskala sooca. Saleebaan waxaa taariikha laygu sheega, hadday faatixa martaan oo ay dhahaan faatixa bismillaahi araxmaan araxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arraxmaan raxiim, markay goosaha isku dhejiyaan faatixada dhammeeyaan, qofkii dulan ku dhex wada bartaasoo ku dhintaaba la ibarayaaba caawa halka taasaaba la ibarayaaba. Nimankii ayaka ahaa oo cararay faatixadiyaa cayrsatay, qaartaataab qaartaataab ilaa Xaradheere cayr. Kuwo kalena hadday sii carar rabaan. Wax alla wixii dulan ku dhex jiray Saleebaan way sii cararayaan. Doofaara idinku daal, waana lagu dhex jira gawaran. Hadda Saleebaanku moogta dulan ma yaqaanaan, moogta waxa ku hoos jira xataa si sahla uma arki karaan. Dulan ma yaqaanaan, waa niman daacadnimadu inta ka badatay halkaasay u socdaan. Aan dhinac u wada duullana waa way yaqaanaan, aan hal dhinacna galna waa yaqaanaan. Weligoodna Saleebaan dulan ma soo dhex gelin, laakiin Qoorqoora dhex geliya, dalaq sun iyo balaayo dhex geliyay, waxaan la aqoon iyo laba iyo jufo jufo. Saleebaan hal meel ka duulaan aqaana aniga, jufo jufo aan dagaalka u kala gelaynaa uu gaarsiiye xataa Qoorqoor. Laakiin wixii waa la dhammeeyey haddeertaan, waana dhammaata. Ahlu sunno nimanka la yidhaahdo oo Saleebaan waa ka daaca dagaalka. Weliba nimanka Faarax Rooble la yidhaahdo waa ka daaca dagaalka. Reer Ugaas nimanka la yidhaahdo waa ka daaca dagaalku. Nimanka la yidhaahdo reer Xirsi waa ka daaca dagaalku. Ragga kale reefisay u socdaana maqla, reefiskaasna way ka soo bixi doonaan Ilaahay idankiis. Waana la kala baxa, Qoorqoorna waa laga awood batay. Saxaafadda umuusa ogolaan maantay, shirkuu la galay maantay. Ilaa haddeertaana saxaafadda wax wara kama helin, laakiin waxaa la isku raacay in la maaragtay raggii ahlu sunno la dhihi jiray ay dhinac ka dagaalamaan markii ay u baahdaan caawinaad la caawiyo Gorgor iyo wixii jooga 21aadna la caawiyo. Ta kaloo labaad, ninkii Xasan Jaamici ahaa wuxuu ku dacwooday 21aad, aniga waad ii magacooday, laakiin 21aad waxa la yidhaha gacanta kuma hayo. Cayr wuxuu jiraa Maxaasuu jiraa, Saacad waxay jiraan Gaalkacyo, Saleebaan islama socdaan, way kala socdaan. 21aad oo dhan aan kaa rabaa Qoorqoor, haddii kale xilkaa iska dhiibaa. Waranaadeer waa iska dhiibin, waa dhigayaa, xilkaaga iga qabso. Waranaadeer waa dhigayaa. Warana taleefon ku jira xaloo dhan. Aawo ciidankii 21aada Gaalkacyo joogay? Walaal, maxaa doonaysay? Ma kusoo dirnaa? Ma ninka Xasan Jaamica idiin magacaabay, ninka Xasan Jaamica ma u timaadeen? Ay, waan idiin imaanayaa insha Allahu tacaala, waan idiin imaanayaa, waan idiin imaanayaa. Dhig halkaas dhig. Waan idiin imaanayaa insha Allahu tacaala, waan idiin imaanaya, anaa idiin imaanaya. Waa la soo aadaya sacad, waa idiin imaanaya, kusoo socdaa weli. Cayr alla waa cayr. Kasoo taga Maxaas, Xasan Jaamic u imaada. Yaa ma soo baxnaa? Yaa aryaa halkaasay kasoo hadlaayaan iyakuna. Xasan Jaamici marka meesha ciidan kuma hayo, 21aada keliya loo magacaabo. Saasuu Xasan Jaamici ku dacwoonayey. Ayadiina Qoorqoor wuu la qaaday, ciidankaaga waa lagu keenayaa la yidhi. Awow adeerayaashay Duduble, adeerayaashii Duduble hadday rabaan Ceelbuur inay qabtaan oo Xarardheere ay qabtaan, dhul kastaa laga soo geli karaa. Dhulka aad rabtiin inaad qabsatiin, dhulka aad rabtiin inaad qabsatiin, xagga dhiga, xagga dhiga dee. Ha ha oge, ha ii xir albaabka marka. Kheyr Allahan siiye. Haa, sheekada yaanan ka kala dhaafin. Familkaa iisoo galay, iga raalli ahaada. Waa laygu soo gurigaa laygu qabsadee. Familkana xaqay leeyihiin in lala hadlo weeyo. Haddii boqolaal qof ku fiirsanaysa, familku waa pointiga koowaad ay leeyihiin. Raalli ahaada, xaal qaata. Ninkii Xasan Jaamiciya wixiisii xalal isugu yeeryeeray, ciidankiisaa la isugu yeeryeeray, laakiin nimankii Saleebaan haddeertaan dagaalku waa ka daacad.
Ayakaana gelaya insha Allahu tacaala. Cimaamadaana siiye maanta Saleebaan caaway 600 oo qof ku dhawaad ay fiirsanaysa. Saleebaan oo cimaamadaas idin siiyey raggii dagaalka daacadda ka ahaa oo dagaalka dagaalamayay shalay. Waa aniga iyo Qaayi baa laga soo baxay. Inaa sax iyo qaladba hadday ahayd inaa idhaahdo ma ahayn, waajibna ma ahayn, sax iyo qaladba ma ahayn inaa idhaahdo. Laakiin ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalo, ragga waa raggiaan la kaftami waaye. Markaa caroodana oo aan caroodo raggiaan la kaftami waaye. Nin Xawaadlaha isoo wacayo suuleeya, warheedha xilguntada Habargidirti waa maxa? Waaba socon laadhee, meeshii weli joogtaa. Warheedha xil mid Abgaala isoo waca, eebow Aadan Yabaalaan ku dhownaa anaku Habargidirtii ma dagaalame hadda dagaalka ma u socodhaa? Nin walba markuu saas iisoo waco, Ilaahan kugu dhaariyo, anigana raggaygii la yidhaahdo Qaayi bay fadhiyaan oo dhaafilayan iyo Dhuusamareeb. Waxaan rabaan ku dhihi karaa dee inadeero, waxaan rabaan ku dhihi karaa, ii dulqaada haddaan kugu tufadde. Xaalna waa idin siiyey, cimaamadan siiyey. Nin qaladkiisa qaadan waayana maahi, nin qaladkiisa qiran waayana maahi. Cidda Habargidir la yidhaahdana anugu hal qoys aan u aqaanaa, jufooyin uma aqaano. Haddaan Saleebaan aan usha la dulfuulana, ninoo Saleebaan ahaan hayla hadlina, magaca aan ka hadlo guud igala hadal. Haddaan Sacad usha la dulfuulana, Sacad ahaan hayla hadlina, magaca guud oon ka hadlay ila hadal. Haddaan Cayr usha la dulfuulana, Cayr ahaan hayla hadlina, magaca guud oon ka hadlay. Jufo walba magaca guud oon ka hadlay igala hadal. Qoorqoor waa wiil walaalkeena, wuu nala dhashay, wuu naga dhashay, waa canaananaynaa. Ilaahay inuu noo soo hanuunsho, sixirka nooga fujiyaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa geesi madow oo qurxoon oo Axmed Quruxaa la yidhaahdaa. Ilaahay inuu nooga fujiyaa laga yaabaa waxa ku dhegan xanuunka ay Farmaajiya Fahad ku reebeen, oo Ilaahay inuu nooga fujiyaa laga yaabaa. Waana u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Baabuurkii aan caawa marka warkiisa idiin hayaanay kugu dibdhigay, baabuurkii Villa Rosa galay hadday karsantaha, hadday karsantaha, hadday karsantaha. Baabuurka Villa Rosa galay caaway aan caawa war inkaga hayaa rasmiya. Baabuurka Villa Rosa galay waxaa loo ekaysiiyey ilaalada madaxtooyada qaaska ah oo ilaalisa oo la yidhaha koofiya gaduudda. Nimanka koofiyaha gaduudan oo madaxtooyada ilaaliya ayaa loo ekaysiiyey. Baabuurkaas asaga ah wuxuu ka soo dhaqaaqay, ninkii waddanka kale yaqaana ama Shabeellada Hoose yaqaana, beertii Cali Mahdi, beertii la dhihi jiray oo Afgooye duleedkiisa ku taallay ayuu ka soo dhaqaaqay. Markuu soo dhaqaaqay, waa baabuur ilaalada madaxweynaha, baabuurtii madaxtooyada ilaalin jirtee wax celinaya male. Baf Afgooye, baf Siinka Dheer, baf Ex Control, baf meel kastoo ciidan jooga, baf checkpointiyada madaxtooyada, baf dhag dhag dhag, baf guriga oo degan yahay iyo hoteelka wax la igu sheega maaqaan oo Kulanajiis degan yahay soo gala dalaq. Halkaasaa wiilashii lagu soo habeeyaa la yiri Kulanajiis gurigiisa. Kulanajiis sidaa la ii sheegay, shirka Gado waa loo diiday inuu ka qayb galo, oo waxaa la yidhi nin reer Galmudugaha tahay, adeeroo ha nagu soo dhaxloomin, reegadaana la yidhaahdaa, adigii Farmaajona waana dulmiseen, dadkiina waa naga reebteen, mar dambana hana soo dhexgelinaa. Shirkana saasuu bannaanka uga ahaa. Waxaan idiin soo sheegay live 7 beri aan 7 beri ka hor aan soo galay in maaragtay la samaysanayo kaararka wasaaradda amniga oo laga samaysanayo Cabdilla Shideeye, oo niman ogs loo maleeyey ay samaysanayaan oo baleenkaas la wadaan idiin soo gudbiyey. Baleemadii oo dhan waa la isku keena. Baabuurkii Villa Rosa markuu galay, Villa Rosa markuu galay oo qaraxii koowaad dhacay, waxaan maqli jirna hoteela la galay, dadkii ku jiroo dhan, madaxdii qaaraa dhintay, qaaraa dhaawac ah. Mareexaanku tababar aan caadi ahayn ay qabaan, Ruushkay kusoo tababarteen. Tababaradii Soomaaliya wax ka soo faa'iiday Mareexaanaa ka jira. Kulanajiisaa booday, Biixiyaa booday, waxaa booday ninkaa la yidhaha Cabdishakuur Cali Mire, waxaa booday. Annaku tababarba ma haynaba. Gabdhihiyaa booday, wixii dhammaa booday, ree boodaay waa boodeen. Waryaa tababarada soo qaata, Mareexaanku soo qaateen, hoteelada saa uga boodeen. Waryaa hoteelkii qof mas-uulo oo Mareexaan wax kuma gaarin, dadkii shacabkaa loogu talagalay qartateg way isku goosata. Haa, Mission Impossible la yidhahdaa, waa style gangisa la yidhaahdaa. Ha, style gangisa la yidhaahdaa. Haddaan maqli lahaa Kulanajiisa xoogaa Luka garaafoobay, ama Cabdishakuur Cali Maraa jingad kusoo kufta, ama xataa ninkaa la ninkii Barre Hiiraal, Barre Hiiraal waaba yeelaa, waa tababaraya, waa booda. Intaasu weligiis ka cararaya, Morgan uu ka cararayay, balaayo dhan la ka cararayay, dhib nin jabhada wey, waa yeelaa. Barre Hiiraal waa booda, waa yeelaa. Laakiin intii kaloo shacabka ahayd oo xildhibaannimada ka bilaabay aad derbi ka boodaya ma yeelaa. Bal xil guntade, xil guntada waxbaa ka sheegna. Xil guntada Cali Afraxa soo tababaree, ninkii saraakiisha Soomaaliya ka soo saari jiray kulliyadda jaalisiyada ay soo tababaray, aniga oo cayrinaya hal sano ka badan. Tababar waxaan qabaa xoog lahaan qabaa anugu oo saraakiishu qabaan.
Anigu ahay waxbaa iga sheegin derbigaa tiriye, guriga dhalidiisaan ka soo boodayaa weliba. Hay ag dhigin nimankaas. Gurigii laga booday, gurigii laga booday oo asaga ahaa, gurigii laga booday. Nin Xawaadla amaalkan oon maalin walba u sheegaan idiin sheegayaa. Cali Afrax waa nin Xawaadlaha u ahaa, saraakiisha Soomaaliya ninkii kuliyadda jaalisiyaad ka soo saari jiru ahaa. Asagaa ay tababaray aniga. Caawa iga fashilmatee. Askari horaan ahaa anigu oo soo fakaday oo meelahan baxsad ku jooga. Calaayi kulli xaal, ka soo tag. Nimankii Mareexaana tababar fiicanay qabeen, derbigii ka wada boodeen. Haddaan maqli lahaa nimankii madaxdaa meeshaas waa ku garaafoobeen, haddaan maqli lahaa nimankii madaxdaa meeshaas waa waxbaa ku gaaray, wallaahi bilaahi tallaahi waa qanci lahaa, masiibaa idin soo weerartaan dhihi lahaa. Laakiin mission la isla ogaa oo uga boodbooday, xataa doodishaa booday, wasiirkii amniga dhammaayaa booday, aa booday, waxaa booday Kulanajiisaa booday, waxaa booday Cabdishakuur Cali Miraa booday, gabdhihii shirka ku jiraa booday. War tababar fiicana ciddu. Anigu ciddana intee lagu soo tababara ma boodi yaqaan, hoteelada lagu laayaa maalin kastee. War waxaan tababarkan maa soo qaadatiin ay ku boodayaan nimanku? Waa maxaa tababarkan ka maqan? Haa, waa la boodaa, meela loo furay. Qaraxa koowaad markuu dhaco, jugta koowaad waana laga fogeeyey, ka baxaa la yidhi meeshaas. Mission impossible ka dhacday. Haa, runtaan sheegayaa, xaqiiqdaan sheegayaa, runtaadna igu imaanaysaa, qofnana garaafayn maayo aniga. Laakiin sida ay wax u dhaceen, Xasan Sheekh ciyaalkii uu dhalay, carruurtuu dhalay ayaa hadda madaxtooye laga celiyaa. Adeer, aabba maydin soo fasax? Maya, aabbaha naloo wacayo, hooyaha naloo waco. Maya, maanta fasax ma qabtiina, laabtaa la yidhaahdaa. Inta checkpoint oo taalla, micnaha sida loo adkeeyey madaxtooyadan kaaga hadlayaa iyo jidadka soo gala sida loo adkeeyaan kaaga hadlayaa. Xasan Sheekh maydin soo fasaxa? Maya, aabba noo waca, aabba walaa aabba u soconaa iyo hooye. Maya, laabta, laabta, laabta. Horta filadii saas waa saas, ammaankeedu u adagya. Ciyaal yaryara marka la soo geliyo oo booshash wato isqarxinaya, baabuuraa la soo geliye. Waxaas aniga laygama dhaadhicin karo. Islaamaha loo sheega, islaamaha laygama dhaadhicin karo. Anigu askari horaana, wallaahi lay gaadi karin. Madaxtooyada amnigeeda waa la adkeeyey, lagumana soo degdegi karo. Waa lagu soo mari karaa, dhowr siyaadood baa lagu soo mari karaa. Askarigu inuu wax ka ogya waa lagu soo mari karaa. In nin xasaanad leh uu soo gudbayo baabuurkiisa soo saarana waa lagu soo mari karaa. Oo nin xasaanad leh miyaa baaraysaa? Markuu Kulanajiis baabuurka caashi ka soo taago oo yiraa waa Kulane baabuurkiisii, laguma xadgudbi kara de, xasaanadu leeya, waa la sii daynaya. Ninka wasiirkaa sidoo kale xasaanadu leeya, waa la sii daynaya. Ilaa meesha dowladaa ka jirtee mogta, waa la sii daynaya. Inuu askari wax ka og yahay, inuu nin xasaanad la keenay, labadaasay kusoo geli karaan. Sifo saddexaad oo ay kusoo geli karaan madaxtooyada baabuur uu sifo kale kusoo geli kara ma jiro. Caawo iga beenso ama iga yeel, baalkii soo galay Villa Rosa waa wax la isla wada ogaayu ahaa oo run uhu ahaa, xaqiiqu ahaa, daacadu ahaa. Xilguntada waxaad ugu imaanaysaa waxaan inaba beenkaa noqon inaad ugu imaanaysaa. Xilguntada waxaad ugu imaanaysaa waxyaalo liigaraynayo, liigaraynayo. Oilka markay meel ka liigarayso tartiib uma daadato, ayadoo liigaraynaysa ugu imaanaysaa. Waana kuu soo gudbinayaa in adeero, ayadoo saasaan kuu soo gudbinaya. Farxaddayda Ilaah baa isku soo koobay caawo, waan faraxsanahay haddaan arkay Cali, ninkaan la yidhaha Cali Jiito, 200 kilomitir oo Hiiraan iyo Shabeelle dhex maray, intaas socday aan arkay, waa farxay. Haddaan arkay Xildhibaan Jacfar oo 30 baabuur la yimid oo dagaalku daacad ka yahana, geesiyaan ku qoray, caawaan u qora, tig aan siiyey. Waana sheegayaa hadda kadib, meel kastaan ka sheegayaa, maadaama intaasoo baabuura uu yimid oo abkay intii Murarsadoo dhan ka koobnaa uu keenay. Waa geesi, geesiga afraad oo Hawiye u hayo wey. Ninkii kale oo soo shaneeya, hadduu xaggaasiyo ka yimaado Qaayib, hadduu xaggaasiyo uu Baxda ka yimaado, hadduu xaggaasiyo ka yimaado meel kale, anugu waa ku soo darayaa. Hadduu Dudble dhexdiisa ka yimaado waa ku soo darayaa. Laakiin aniga ammaansaan kuwa ammaano oo aan maaragtay kaban kuugu garaaco oo aan raadiyahan kaaga soo daayo, inaadeer macaano guul keensa. Guul la'aan kuma ammaani kara dee inaadeer, wax guul la'aana kuguma ammaani karo. Haddaa guul keensatid, Qoorqoorba Ilaahay ka dhigay, hadduu ka dhigo oo caawa guul keeno oo inta sixirka Farmaajo iyo Fahad iska fujiyo oo go'aansada inuu Galmudug oo ka xoreeyo cadowga, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan leeyahay inaadeer Qoorqoorow, hamin walbaa usoo fariisanayaa. Ilaahay jannadii ha ku geeyo Qoorqoorow. War Qoorqoorow walaalow, iska kaysoo cafi. War Qoorqoorow, qaar Allah ku siiyo. War Qoorqoorow, cadowgaa naga dulqaada. Dadkana waxaan uga codsan lahaa Qoorqoor inay noo daayaan, madaxweynaha noo sii ahaadeen aan uga codsan lahaa, aan hamin walba halkaan usoo fariisan lahaa. Laakiin Qoorqoor oo lacag aruursanaya markaan u jeedo, Qoorqoor oo odayaashii nabadoonnadaa shabaqa gelinaya oo ugus afka u gelinaya markaan u jeedo, Qoorqoor oo meel walbaba nagu najaasaynaya markaan u jeedo, kama aamusi karo. De kursigaan la leeyahay iskuma haysana gurigiisa asaga uu shaksi ahaanta u leeyahay, iskuma haysana feemilkiisa oo asagoo gaarka u leeyahay, iskuma haysana wuxuu asagu shaksi ahaanta u leeyahay. Waxaan isku haysanaa wax naga dhexeeya oo Galmudug oo dhan ugu wada dhaartay, kursi oo ku fadhiyo oo Galmudug oo dhan oo ugu wada dhaartaan isku haysanaa. Kursigaasaan aqaanaa oo ii calaamadaysan. Qoorqoorna si kale uguma xadgudbayo. Kursigaas intuu ku fadhiyana waa eedaynayaa. Maalintuu ka dhammaado, maalintuu kursigaas ka dhammaado, Qoorqoor waxba kama sheegi karo. Haddaan wax ka sheegana shaksi ahaantiisa waa in layga qabtaa. Dadku dad walaalaha wada dhashaa ku jire, iska daa ninkan, maxaa ku haysataa waa in la yidhaahdo. Maxaad caawa iisoo tartiib u hadal hor, tartiib u hadal, habar yar.
Waryaa xilku talow. Habar yar. Habar yar, wiil ogaadeena oo abtiga ayaa kula fadhiya. Kula jiis waa kaa waryaa la hadal. Ninkaan idinkaa dhasheen reertuutiin oo la hadal.
Muxuu rabaa marka?
La hadal.
Abti, abti, ii waran.
Abti, waa fiicanaya dagaalka oo Hotel Rosa miyaa war iga haysaa?
La hadal.
Ka waran xaaladda?
Aad iyo aad.
Reere.
Fiicane, ka waran jooga?
Waa fiicane.
War waxaa wiilooda ayaa ku dhahay.
Laifa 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 ii kaadiya, hal qof ha hadla. Laifa ku jirtaa, ma ogtaa?
Ogaadeen oo reer abtiye. Idinkaa shaqay ogaadeenba ogaadeena intaasoo ogaadeena jecel oo dhahaya reer
War bal u kaadi, u kaadi. War aniga oo meesha anaa ka baqleeya, hayla baqlaynina. Meesha life inaa ku jirta ma ogtaa, abti?
Abti ii waran. Anni cawliyaan ahay, waran dheh.
Yaa.
Life inaa ku jirta ma ogtaa?
Haa.
Maxaad ka hadli rabtaa, abti?
Abtigaan ku ahay.
Abti, horta anu nin cawliya reafkaa ma garata.
Waa garta, laandheeraa tahay.
Xalwa ii sheegtay oo marka hadda gabadhan waada marka ayadoo tiri ii wac, waan dhahay wiilka ii wac.
Sidaas mare.
Hooyada ii ta, horta ii ta.
Hooy or waa meesha la iskuma waraysto hooyada iyo qolo kale, meesha xabadaa ka socota, abti. Siyaasad igala hadal.
Haa, siyaas.
Lifea ku jira.
Maxaa ka rabtaa kulanajiis?
Kulajis kulajis kulajis, maxaa dhexay kulajis?
Maya, maya, habaryaraa ku soo shidaysa. Habaryar waa aqaanaa, waa MJ.
Kulanajiis maxaa ka rabtaa? Ma in adeerka mahad salaad maa la hadashi? Isaga muxuu kulanajiis la jooga? Xildhibaan miskiin afkiisa meel la gala waaye. Maxaa Daarood kugu diray, waryaa?
Habar yar macaane, Xamse anigu ra'iisul wasaare kaagama qaadi karo. Xasan Shiiqaa siiye, ma fahan?
War Xamse wax lama jooga, waa maal mahad salaad baa garaaca maalin kasta iyo Bukhaari baa garaaca, muxuu la joogaa? Xamse muxuu la joogaa?
Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi, intaas aan ku wada habar kaagama qaadi karo. Xamse anigu ra'iisul wasaare
Ra'iisul wasaare iska daaye. Annaga waxa weeye waa maqlaysaa, ogaadeen baaba nacaye, ogaadeen baaba nacaye.
Waka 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 waka.
Wax lama jooge. Kulanajiis ma dambigii mahad salaad baad ku gudbinaysaa kulanajiis, waryaa?
Okaad intaana kulanajiisi Mahad Salaad isla aadin. Maxaa tiri? Ogaadeenaa nacay Xamse, adigoo MJ waxaa tiri ogaadeenaa nacay ee ninkaa la yidhaah.
Waa kana ninka kana wuxuu joogi jiray meesha ra'iisul wasaare u shaqayn jiray. Waa ka soo cararay, wuu ka soo kacay, waa nin awliyaa ama reer afgaaba oo ka soo cararay.
Hadduu ka soo cararada wixii uu loo soo ceyrshuu qabaade, anigu taas shaqo kuma lihi.
Waa noo shaqaysa ma jiraane, bahdilkiisa iyo qumanimadiisa iyo doqonnimadiisuu nacay. Of of, xero Ilaahay waaye, of.
Waka waka, hadda codkii waa kaa xira, waa kaa xira, waa kaa xira codkii. Waka waka waka, hadda waka waka waka. Habareertay waa naag reer Puntland, waxay rabtaa Xamse Cabdi Barre kursigiisiyay rabtaa. Aniguna ma siin karaa, Xasan Shiiqaa siiyade. Habareertay saas waayde, Xasan Shiiqaa siiyey, Xasan Shiiqaa u gartay. Ogaadeen weligood ra'iisul wasaare ma helin. Ra'iisul wasaarihii koowaad ay heleen waaye. 21 ra'iisul wasaaraha waddanka soo martay, 21-kii ra'iisul wasaare oo soo martay kii koowaad ay Ogaadeen heleen. Loomana ogola. Warnimayo Daarooda uu abtiyaashay daaye, warnimayo Daaroodka kale ogolaada abtiyaashay, qodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aaqirkiin abtiyaashay Ogaadeen daaye. Caawi ra'iisul wasaarahaad ugu wada jiran tihiine gow ka siin maysiin. Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, aniga xil guntadaa intaan joogo nin Ogaadeena madaxweyne inuu gaaraan xataa ka shaqaynaya. Xasan Sheekhna waa u sheegaya madaxweyne inuu gaara nin Ogaadeena aan ka shaqaynaya. Oo wallaahi waa dhaartay caawi. Haddiina kibirka joojin, haddii aad Soomaalinimo rabtiin, Ogaadeen faraha ka qaada. Xamse waa doqon, Xamse waa loo taliya, waa nin dantiisa yaqaano, madaxweynihiisii asaga isfahansan yihiin wey. Xamse waa nin xafiiskiisa ka adag, waa nin aan kibir ku jirin, waa nin waryaaya. Fiiri Kismaayo, xataa Axmed Madoobe loo diidan yahay. Warnimayo Daarooda isku xishooda. War waxaad sad heli kartiin iyo waxa uu heli jirteen waa hesheen. War nimankaan Ogaadeena jaaniskooda u ogolaada. War kibirka joojiye, war eebdarrada joojiye. Ogaadeen waa laandheere. War meel kastay degaanaha isku soo jeedinina. War inay qoryaha soo qaataan ay dhahaan aga waa isdifaacaynaa ku jirrabinina. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa Kenya ilaa Itoobiya ka imaanaya.
Warnimay Ogaadeen fursadooda siiya. Maxaa ku dhacay? Waa Majeerteen iyo Mareexaan iyo Awrtable iyo waxaan la hadlaya iyo wax Dhulbahantaha ma haysta anugu. Dhulbahantu waa niman halkaas degan, ayakaaba xaggaas iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo dhexdooda say banooni uga ciyaarayeen. Waa laacibeen, waa Messi, Cristiano Ronaldo kale. Ma haysta nimankaas aniga iyo Warsangeliga iyo ma haysto, laakiin Mareexaan iyo Majeerteena caawa haystaa. Waa labada ninoo siyaasadda. Mareexaan weliba way isgaabshaan, madaxweyne waxbay raadshaan, ra'iisul wasaare hadday helaan waa raadshaan. Laakiin weliba nimankan Kablalaxo abtiyaashaya oo Majeerteen aan si guud ula hadlayaa. Ogaadeen ogolaada, ogolaada Ogaadeen. Haddii kale wallahi lifeka inta fariistaan waxaan leeyahay abtiyaashayow, Kenya ka imaada, Etoobiya ka imaada, ra'iisul wasaarihiina ilaalsada. Niman wadaniyiin hatiin, waa tiro badan tihiin, ra'iisul wasaarihi waa laynku haystaa. Nimanka haddii lasoo kiciyana lama celiyo. Yaan abtiyaasha ku kicin, hala daaya abtiyaasha Ogaadeen. Anigu waxaan ka shaqaynayaa madaxweyne inay helaan. Xasan Sheekhna waa u sheegayaa Xamse markuu ra'iisul wasaaraha ka dego, next president ayaku inay u tartamaan weliba oo lacag iyo qarash lagu baxsho, lagu baxsho. Waa siduu Xamse uu siyaasadda u ciyaarayna ku xiran tahay. Hadduu Xamse uu siyaasadda u ciyaaro sida Messi iyo Cristiano Ronaldo oo madaxweynihiisa ay is ogolaadaan, ay ku dhammaystaan saan, Ogaadeen door kaloo waxay leeyihiin ay president u tartami karaan, madaxweyne u tartami karaan. Dhaqaalahan annakaa bixinayna, waa ku tiir iyo tacabeelayna haddaan weyana. Kaana naga diida adigu marka. Absolutely wey. Ha, waa ku tiir iyo tacabeelaynaa. Waa niman daacada. Ha, waa niman daacada. Waa nimanka Ogaadeen la yidhaha waxay ogol yihiin NFD inay Soomaaliya tahay. Kenya wax ugu darsan. Kenya markay ku xanaaqaanna waxay dhahaan aga Soomaaliya aan walba ahayn, gaarisadanada dhulkanaga isaga darsanayna. Kenya aguujaane abaane iyo waxbay inta sheegaanay dhahaan waan la heshiinaynaa, waan la heshiinaynaa. Itoobiyaanka markay isku xanaaqaan, Ogaadeen way dhulkaani Etoobiyaan maxaa uga jira? Aga aabihin lagu tarama alle titaraale fare alle intay yidhaahdaan waxooda la heshiiyaan. Maxaa ka rabtiin nimankaas? Waaba wadaniyeen, ha isku soo kicinina. Caawa taladaasaan siiyey. Waa xil guntade oo u qidmaynaya beeshiisa Hawiye oo aan kala qaadayn oo isku si wax ugu sheegaya abtiyaashiis Ogaadeen, oo weliba uu ku soo dari doono caawa wixii ka dambeeya khidmada uu ka soo dari doono. Waa ilaaba abtiyaasha, iga raalli ahaada. Hameen walba waa ku soo daraa. Ra'iisul wasaarahan anaa difaacanaya, anaa difaacanaya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana aniga wey, madaxweynahana aniga wey. Ninka ugu nasiib badanaana Hawiye, ninka ugu nasiib badanaana abtigay Xamsana waa ii ra'iisul wasaare, Xasan Sheekhna waa ii madaxweyne in adeerkay. Labaduba anaa iskule. Ninka labada meeloodba ka dheeli karaan ahay, labada siyaasadoodba ninka kusoo ciyaari karaan ahay. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay farxaddan aan caawa ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu kaadiyo. Mid la laasanayo oo la dhammaysan doono ma ahan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaalaha nolosha adduunyo ha nagu nimceeyo, ta aakhirana ha noo naxariisto. Aad iyo aad waa idin salaamaya saxaabtii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.